Bandhiga Barcelona mid loo dabaaldega ma ahayn runtii. Xalay nasiibkaana saaciday, referee-ga go-aanadiisa xaggeena ay soo wada mareen. Kulamadan hirigirigta Real Madrid ku xayn jirnay, daqiiqadaha u dambeeya goolala helaysaa, bortierigaada loo tagaa, wuu soo tufaa. Referee-ga go-aanadiisa 50-50-ga xaggaada ay soo marayaan. Waxa ay ku xayn jirnay xalay bartii ay soo istaagneen. Intaa horta ciyaarta aan hor usii wadin, Pedri iyo Raphinha waa imaan doona, ayagana xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Marka nasiib le waa goolka Raphinha camala tusaale kuu kusoo qaadana. Raphinha goolka madaxa ugu dhacay dhalina ka waran, ada nasiib maama ay leedahay. Raphinha wuxuu leeyahay Barcelona got a goal from nowhere, madaxa ugu dhacday. Waxay aadi jirtay garbaha dhinacaan u boodiyay kubadda noobaha dafi jir meelahaas lagu yaqaanay, goosha ku aatay, dalaq way ku dhalatay. Soo nasiib cad waa maroon la-aan eh. Hansi Flickna marka suginta Hansi Flick galeen boortiyeerigana maaragtay 4-4 waa Di Maria kugu hela, wuu kusoo tufay daqiiqada u dambeeya. Waxa nasiibka lagu leeyahay waxaasa kamid ah, waa soo fikriyey. So nasiibka ku saacay, haddii adigaa dhalin lahay aday shan kugu noqon lahayd waay. Sanshi wuu noo badiyay dhibcaha ninka qaado dadka qaado kamid yahay waay. Inkastoo khaladaad hore u galay, indhuhu isku soo qabsaday, wuxuu soo aaday Balde ku qabtay, Araujo gooshiisa ku taakay. Labadaas markaa isku waxyaalahaas markaa fiirisid, difaacyada iyo boortieriga communication marka dhexeeya inay iska war qabaan waay. Araujo camal goosh markuu ku taakayna, boortierigiisa soo bax, kubadda qabsan raba inuu u daayo waay, uu ogyahay waa boortieri inuu soo baxay, inay isla hadlaan waay, xiriir uu ka dhexeeya. Ereya waxaa jira difaacyada iyo boortieri isku fahmayaan markuu soo bax go-aan soo qaatay. Balde tiisa camal woy waa soo baxay, erey isdhaana jirta, waa soo baxay aas isku dhaha. Laakiin tusaale d camal wax saas camal jira, erey communication markuu fiican yahay difaacyada boortieri iska warqabaan waay. Waxaana keenaya waxyaalahaas camal waan arki doonta kulmo badan macalinka taatikadiisa waay. Neuer oo noloshiisa dhan sweeper ahaa, difaacyada caawin jiray, soo bixi jiray, aa ka bixi waay ninkan banoonigiisa oo lix koob markaas ay qaadeen halka sana oo kala kacday, lix koob ay qaadeen, gooy aa la dhahay ku xamili karnaa. Germany waa ogtahay xaaladiisa. Wuxuu sameeyey group World Cup inay ku haraan oo ka dhigay. Maxaa keenaya? Banoonigiisu waa too open waay, aada u furan yahay, so balance ma laha. Kooxda waa inay defense balance lahaataa, weerarka saa u qurxisay, difaacaad inaa u fikirtid waay. Barcelonana ogow, anada rajadii badneed oo Barcelona ka qabo intuu macalinkan joogo gaban kara kora ugu baxay. Koob bakti nasiib waa iska qaadi karnaa, Champions League camal nasiib waa kulamadiisa, nasiibkiisa camal haduu noo caawiyo waa qaadi karnaa, laakiin wax kale ma jiraan. La Liga wax soo iska iloobeysa hadda kuu sheegaa, iska iloow. Waxaana keenaa koox kastoo na daawata goolaa naga helaysaa. City hadda kooxaha waxay sanadii u dambeeyay tusaalaha loo soo qaato waaye, weerarkeed aad u fiicnaa. Soo wax weerarkeed ma yeelan City saad wax weeraraysa, difaacana balance uu leeyahay, laba difaac dhaxo gadaal ku istaajinaa, saddex qof ka horreysana, hal duba dhex soo galaya iyo labada qad dhex mid kamid ah, labada qad dhex balancega ilaalinaya, difaaci ka horreeyaan hay waaye, laakiin difaac way ka horreeyaan, balance waa ilaashanaya. Saaxiibka dubi tareeg waa dir weerarku ku daray, halkaas hadduu istaagu dheh labadii difaac, halkaas haddoo hortaagan difaacyada labada sigiisaa taagan. Maxaa lagu sameynaa marka? Kubadaa la helaa, garabka la geynaa, diagonal la fiiri. Kubadda markii difaacyada helaan toos ma u tuurayaan, kubadda hele ma saana u tuurayaan. Fiiri difaac intuu taagan, kubadda markuu hela saan hadduu u tuuro, difaacyada soo bixina, labada difaac kuu taagan way ogyihin kooxaha. Marka duwa hadduu helo ama difaac hadduu helo kubadda, saan meesha loo tuur lahaa saan loo ku geyna, saas diagonal la gees. Fiiri int mid aan intaa taagan inuu soo aadi mal rabino, garabkaas u igdheelsiina, garabka hadaa aada marka space aan furo noobihii iyo tobankii gadaal jiriya uu soo ordaa. Marka kulan kastana waxyaalaha noocaas waa arki doontiin. Marka hadda hambalyo cidda shantaa nahay, waa iska booteyn kartaa, caadi waa iska celi fadhi ku dir dirjiinka waxaas waawi aada sax waay, laakiin qalbigaada ha ku jirto rajo weyn waa oo ninka Hansi Flick koox soo fiicnaysana intuu sameynaa iskiilo. Kooxdan waa furan tahay, koox kastoo Barcelona la dheeli rabto waa soo arkaysaa. Dhag kulamada La Liga hadduu horeeyaba xaaladdan waa xumaan kartaa. Tacticadiis haddana sidaasoo tahay, waxaa kasii qaldan iyadoo noocaas tahay waxay weerar hor u geefiir Casado iyo labada difaac markay ka bixisid, meeqaa hor ku jirto? Toddoba ciyaaryahan hor ku jirto. Kooxda difaac ka gashay ma furfuri karaan. Tacticada qaabka uu dheelayaa khaldan, waana dareemi kartaa. Labada toban dhexda, labada garbo dhexda soo, garbaha dhex soo gelina, dubi iyo tareegu diloyaa. At least Kounde weerarkiis ma fiicna, reeb difaacyada booskaada ilaala, garabkaaga joogda, bacteria ha ahaata, Balde la weerar u dir. Waxyaalahaas aan intaa ka fahmi karo fahmi layaa. Marka duwaa iyo tareega marka garbaha gudaha soo gelis, duwaa iyo tareega difaaci waa xirfad badanoo waa one one saaid loogu soo taga ma laha. Kulamada qaar waxbaa kusoo koroosan waa la dhalinaa, laakiin sida garabka camal markasta ma isku soo xallin karaan. Waxyaalahaas keena ina kooxda kale furfuri weysid, kooxdan waa fududaynaysaaba macnaha. Duwla u dhiibto duwaa waa baasa, waa celina, waa soo celina leba. Tareega u dhiib, waa baasa, waa soo celina. Garab markaa u dhiibtid laakiin uu kule ninkaan waabina vision leeyahay, Yamaal camal koro wax ka arkaa ma jirto dha. Qaabkaana rabnaa, waa arki doona kulle xaalkeeda.
Ma fiicna hadda la joogo. Aa imaana marka raggaan hadda bandhiga heerka sare qaadanaya. Pedri dhiibisuu leeyahay, dhaqaaqa aada u fiican yahay, dhiibistiisa iyo dhaqaaqiisa markaa fiiriisa maalmahan dhisid kubadna dhisid dhisida u dheer. Waxyaalaha hadda kubadda cagta laisku helaynin waa inaad dhiibaysid, dhaqaaqiisid, aana soo dhisisid. Kaliya dhaliskiisa iga yar. Afartaas hadduu dhameysta, afarta dhiib waay, hadduu dhameysta another level waay. Dhaliskuna wuxuu ku imaanaya xoogaa dhuumaaleysa badan inuu sameeyo, sida hadda Bellingham camal, box badan uu leeyahay, runs ala inaa gadaal marka ka imaanayso dhuumaaleys waa difaacdii oo ku jirta koox baa taagan tahay, leenkaas saas usoo jabsanaysa waay. So taasna waa dareemi karaa. Waxay u imaanaynin creativity badan ma laha kooxda. Asaa laga rabaa inuu kooxda hal abuurka kooxda asu waayo. So rag badan oo hal abuur badan ma laha. Yamaala wax yar soo raacsay, Yamaal goolasha dhalintooda waa yartahay. Waxaa keenaya ayagaa raggii wax abuuraya. So waxay u baahan yihiin rag kale wax abuuri kara kooxda hadday ku jiraan. Kule Pedri ma umaleynaya dhali gool la-aan inuu ahaa lahaa, gool waa heli lahaa. Afartaas haddu haystaa, aada u fiican yahay. Wax yar dhaliiska haduu keen, another level waa. Hadda la joogo European footballkan, kooxaha waaweyn ani aad daawada ma aqaan waxyaala yidhiska ka wareynin, khadka dhex ugu fiican waaye xilligan la joogo waa hadda. Pedri camal khad dhexe meelaysid xilli ciyaareedka uu ku jiraan keenaya. Raphinha asana sidoo kale aada u fiican yahay, pace badan uu leeyahay. Waxyaalaha uu naga caawina waxaa kamid ah kooxaha hadda difaac markay galaan, Raphinha gool ma noo hela, sababta dhulku kusoo jabsa lahaa uu kusoo dhaqaaqi lahaa noo diidooyaan ayagaa joogo. So the more hadda Barcelona kooxda kasta hunguri ka gal inay soo weerarta, the more Raphinha gool uu heli karo waayo. Finish fiican uu leeyahay, dhamaystirkiisa aada u fiicnaysiyey. Waxyaalaha uu bedeliya kamid tahay neefta markii laga soo taga, hami badan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay kooxdan waxna uu dili karaa, ani waana u dhiman karaa. Oo ninkaa la jaro noo noqday. Ana dadkii waxaa ahaa inuu baxrawiye ahaa. Hadda way of wuxuu saaran yahay wadadii Ballon d'Or waa qaabka uu dheela, waxyaalaha dhan markaa fiirisid. Haddana Barcelonada markaa arkay wax maqaadaya ninkaas. Koob ay u baahan tahay Ballon d'Or si ay u qaadid, weliba xilli ciyaareedka qeybaha dambaa muhiim ah, crucial waa. Kulamada dambe qaabka u dheeshid xitaa way ku saameynaysaa. Ballon d'Or waa lagu qiimeeyaa. Hadda bilaab bilaab ay waxaad kadib kulamada aad dheeshid saa u dheeshid Ballon d'Or eh. Soo kooxdaada inay koob qaada at least way ku caawinaysaa Ballon d'Or si aa u qaadid. Saalax camal la tartamay kooxdiisa hogaanka Premier League ay haysa, Champions League ayaga hogaanka haya, rajadooda aad u fiican tahay, aad u sareysa. Hambalyo Liverpool, horta way badisay, waa wilaawada, hambalyo. Marka raggaas camal markaa la tartamaysid waa in aadna koob la imaataa. Saalax naftiisa bandhig fiican uu qaadanayo, another level. So nin noocaas Ballon d'Or markuu taagan yahay, adiga bandhigaa si kasta u fiican yahay, qasab waa koob inaad la imaato. Asaduu bandhigii saas u fiican yahay iyo koob la imaado, adna koob inaad la imaatid waa. So Raphinha bandhigiisa sanadkan waxaa khasaari kara Barcelona iyo Hansi Flick. Weliba Hansi Flick ninkii Germany ka dhigay ina World Cup group ku harta, Bayern lix koob u qaada la buriyey. Ana rajadeeda hoosa u dhigay. Adiga stresskaaga ada lewaa. Barcelona hadda Champions League nasiibkan waxaan waa lagu qaadaa. Xilliyada dambe goolashan hirhirigta adiga helaysid, refereega rigoorada waa dhigi kari. Hadduu dhigi lahaa goolka Raphinha camal, dadka waa qaalina ciyaartooyda buuq waxa dhaliya kamid ahaa. VAR-ka asaa loo diray badanaan. Haddaa aragtid VAR-ka, haddii wax go-aanka ayaga soo qaaday, refereega loo soo diray, 50-50 waaye go-aanka aad qaada. Markii le wax 50-50 waaye, meeshuu rabo hasii waa isa. Soo dhinac kale hadduu aadi lahaa intaa adiga loo wax ma dhihi kartid, intaa kuu aada nasiibka ku caawiya. So Champions League waxyaalaha lagu qaado waxaasaa kamid ah. Gool Raphinha camal madax kugu dhufana waa iska dhalinaysaa. 4-4 waaye. Di Maria og tahay oo laacib xaaladiis og tahay, nin duqa experience badan leh, Asensio sigaar cabka iskaga imaanaa, waa laga save garaynaa. Waxyaalaha soconaysa anaa dhan kubada lasku dhufsana, adaa helay Raphinha oo kugu shubaa. So waxyaalahaas lagu qaadaa Champions League. Saaxiibada Real Madrid wax ugu badan ku qaadayaan waxaasa kamid ah. Horna uu sheegayna luck waa Champions League. Koobkan 13 kulana dheelaysaa, hadda waa laga badiyey. Inkastoo kulamada hadda meeqay noqonaya wax ma hubo, laakiin 13 kulan ay ahaan jirtay. 13 kulan dheelaysaa, waa qaadaysaa, oo weliba shan iyo afar lix kamid ah group stage la iska hayaan, iska soo baashaal tahay aa lagu qaadaa. So kulamada u dambe waa lix kulan adi oo ama toddoba kulan oo nasiib ku caawiye le waay. Marka Barcelona hadda wejiga way leedahay, kaas camal u qaadi karaa La Liga, laakiin rajo ma jirto. Ani ahaan aad ay u adag tahay qaabka u dheelayna kooxaha waa soo akhrina dhag waan wala imaanayaanba, sababtoo La Liga shan kulan hadduu nasiib ku caawiyo, shan kulan waa nasiibka kumla jiraya, kooxda kaloo la jiraa. Intaas waa farqiga u dhexeeya. So hambalyo, hadda shanaan ku badinay, laakiin shan lagu qanci kara ma ahayn. Afar inay koox Benfica camal saas ay kaaga dhalisay farxad maba jirta. Waa idin salaama saaxiibyaal, maalin wanaagsan.